Musharaxa madaxweynimada u taagan xisbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen ee Somaliland, oo maanta kasoo tegay garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera, ayaa saxaafadda madaxa bannaan halkaasi shir jaraa'id ugu qabtay. Waxaana ugu horeyn qawad badan ka muujiyey qorshaha doorashooyinka golaha deegaanka loo gelayo ee soo socda, isagoo shaki badan ka muujiyey in aanay diiwaangelin lahayn, taasina ay madow badan keeni doonto. Waxaa kale oo uu ka hadlay in isagu shakhsiyan iska soo casilay shaqadii guddoomiyaha baanka caalamiga ah ee City Bank ee dalkaasi Tanzania. Waxaana ugu baaqay madaxda kala duwan ee tartanka ku jirta Somaliland in ay xilalka u hayaan casilaan, si buu yidhi doorasho xalaalay u dhacdo, tuhunkuna uu meesha uga baxo. Dhinacyo badan ka hadlaya waa kan aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Arbacaa, waxaan kusoo guriya noqday Somaliland oo nimka ka yara maqnaa 3 week, ilaa Ramadaanta bilowgeedii baan maqnaa. Laba shayna waan ku maqnaayo. Waxay ahayd midi aniga oo ka soo usoo guuray waddanka oo kasoo guurayey waddankii aan deganaa ee Tanzania, anigoo xilkii aan u hayay banka City Bank, guddoomiyihii banka City Bank ee City Bank ee Tanzania, anigoo kasoo resign gareeyey ama ka tegay shaqadii oo u soo wareegay Somaliland. Laba faras baan isku fuushanaan kari waayo. Waa waxyaalaha waxaa la yidhaha conflict of interest baa la yidhahdaa. Markaad laba shaqo iskuma wadi kartid qofka bini aadankii, hadday shaqooyinka weliba iska soo horjeedaan. Markaa maanta waxaan imid Somaliland, waan kusoo guriya noqday, shaqadaydiina waan ka imid oo waddankii baan usoo guuray. Waxaanan usoo guuray si aan ugu gacan banaanaado doorashooyinka waddanka ka dhacaya dhowaan. Waxaan rajaynayaana qolooyinka waddanka jooga ee dhowrka shaqo isku haya iyo ugu dhowdaba inay taasoo kala arkaan, xataa dadka iyaga privateka ahaa ee shaqooyinka privatekaa ka shaqaynayay, hadday shaqooyinkoodii ka yimaadeen oo shaqo usoo farabanaan ay shaqo usoo gacan banaanaadeen, inay iyaguna qudhooduna ay taa ay tahoga tusaale u noqoto ayaan rajaynayaa, oo shaqooyinka iska soo horjeeda ee conflict of interestka ah ee waddanka ka jira, mas-uuliyiinta waddanku inay iyagu laftirkooda ay siiyaan ayaan ahmiyadda ayaan rajeynaya, anigoo aan waxba carabaabaynin oo in badan laga hadlo. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland. Iminka inagoo kasoo gudubnay salaadii maarata ciiddii aynoo dhammaatay, Ramadaantiina Ilahay waxaan rajeynayaa inuu khayrkeeda ina siiyo, doorashooyinkii nagu soo dhow yihiin. Marka halkan waxay la socda saaxiibkay Cabdi Maxamed Suleymaan Mengiste oo ah xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, oo ah xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, oon ka wada nimid waddanka Ingiriiska. Dhowr waddan ayaan isku soo maray. Dhowrkaa waddan aan isku soo marayna waxa weeyaan un waxay ahayd un laba shay un baanu ka hadlayno: arrimaha saaxiibada Somaliland iyo saaxiibada xisbiga UCID ay leeyihiin, ayuuna kasoo xaajoonayna arrimaha ka jira waddanka iyo arrimaha ka jira Geeska Afrikaba. Sidaad la socotaan, xaalad Geeska Afrika runtii isbeddel badan ayaa ka socda. Waddanka Soomaaliya waxaa dhowaan doorashooyin baa iyagana laftirkooda ka jira, laakiin waxaan rajeynaya doorashooyinkaasi Soomaaliya ka jira in Somaliland aanay wax dee wax isbeddel iyo waxba aanay ku keenin Somaliland. Qadiyadda Somaliland waa geedka go-an, waa mid halkeeda ah. Shicibka Somalilandna waa xorriyad ama doorasho iyagu samaysteen oo aan cidina waxa ka bedeli karin. Waxa weeyaan waxaan doonayaa dhowr shay ka idhaahdo doorashooyinkan Somaliland ka dhacaya imika. Waxaad moodaa horta in lasoo dedejiyey doorashooyinkii, iyagoo aan xoola dhowr tabaabasho yar, qarba qarba yar ay waxoogaa yara jireen. Imika arrintii ururada, iyagoo aan meel lagu tiirin oo maxkamaddii aanay weli go'aan ka gaadhin, ayaad moodaa in dee maalintii doorashadii hadda la cayimay. Waxaad moodaa in Somaliland haddaad si u eegtid, doorashadii ugu dambeysay waa tii registrationka lagu galay, laakiin doorashooyinkii dambe waa tii la yidhi balan registration baa lagu gelaya. Sidaan la soconana laba qofaaba ku dhintay doorashadii ugu dambeysay. In registration baa lagu gelaya iyo lagu geli maayo, waana ayaan daro inaan dib usoo noqonay. In registration lagu galaabay ahayd. Runtiina waxaan aada uga baqanayaa, aan anigu aada iyo aadna ugu warwarsanahay, in doorashadaa soo socota ee plan registrationka lagu gelayo in daldaloolooyin Xoog leh ay ka muuqan doonaan, sababtaa siday wax u socdaan iminka markaan arko waa jawi laga shakiyo weeyaan. Maanta maan banbixin inaan halkan warcad aan ka sheego waxyaalaha aan xisbi ahaan tabanayno, waxyaalahaan shaksi ahaan anigu aan tabanayo aanoo arkay. Laakiin markaan wakti u helo ee aan xog waraysina la sameeyo xisbiga aan maaragtay ka soo jeeday, xisbiga UCID, insha Allah mar baan saxaafadeed arrintaasi ka samayn doonaa oon ka hadli doonaa. Waxaa igu maqaala waxa weeyaan, beri baa waxaa lagu yidhi nin suldaana ama nin lala talinaya baa lagu yidhi, saddex shay iska ilaali. Mid waxa weeyaan gar eexo, go'aan la'aan iyo gacan laaban. Marka garta eexaan ka hadlaya, cadaaladdu waa shay muhiim ah. Waxaanan u baahannahay Somaliland in mar walba xukuumadda ka jirta iyo dadka dowladda u shaqeeya laftirkoodaba in cadaaladda dhowraan. Somaliland marxalado fara badan bay soo martay, wax badan baa laga soo dabaashay, dagaalaynu soo galnay, dad baa ku burburay, dad baa ku dhintay, hanti baa ku burburtay. Inaan dib u noqono maaha. Marka taas waxaan uga digayaa uun dadka qaar aad moodo mar allaaliya marka doorashooyinka iyo la gaadho inuun maarata jibbo ay iska gasho, laakiin cadaaladda waa in halkeeda lagu tiiriyo. Waxaan dhowaan samayn doonaa insha Allah beritoole, insha Allah waxaan samayn doonaa, waxaan kusoo bandhigi doonaa musharaxiinta gobolka Saaxil uga sharaxnaa xisbiga UCID. Musharaxiinta iyadana waa noo dhanyihin gobolladoo dhan insha Allah, gobol gobol iyo degmo degmo ayaan u samayn doonaa. Laakiin waxaad moodaa inuu deg deg waxoogaa uu soo dhacay xaggii doorashada, waana intaa laga digtoonaado. Commissionka doorashooyinku shaqo aada u adag bay soo qabteen, si wanaagsan bay usoo shaqeeyeen. Iyagana sharaftii ay samaysteen doorashooyinkii horeeto ayaan rajeynaya in tana laga arko oo ay ummaddu ka aragto inay dad dhexa yihiin, in ay taariikhda sidaa ku galaan ayaan rajeynaya, iyaguna oo iska ilaaliyaan in wax isdabamaraysa inay sameeyaan. Waxaad moodaa iyadoo dadkii goobaha doorashooyinka lacagtii loogu talagalay laftirkeeda waxay ku maqaalaa iyadoo weli meel lagu tiirin, oo dadka qaarba ka hadlayeenba in xisbiyada laftirkooda culayska la saaro oo la yidhaha xisbiyada bixiya. Arrinkaasi arrin suuragelaya maaha. Haddii uu qofka ka fikirayana ama cidi inuu daraynayso maaha arrinaan xogteeda weli hayo, laakiin waxaan maqlay arrimaha laga hadlaya ayay ka mid tahay. Arrinkaasina ha laga digtoonaado oo deeqbixiyaasha waan dib loogu noqdo. Maaha in xisbiyada culayska la saaro, haddii kalete xisbigii kharashka haystun baa soo baxaya, xisbiga kaletana waxay noqonaysaa inaanu soo bixin. Taana aad ha looga digtoonaado. Cadaaladda iyo dimuqraadiyaddu ay noqoto shay aynu cod iska saarno. Aad baan idin mahadinayaa. Wax su-aalaha ma qaadanayo, sababtaa waxaan samayn doonaa insha Allah marka aan la tashado xisbiga ayaan samayn doonaa war saxaafadeed dhan oo aan kaga hadli doono arrimaha xisbiga iyo arrimaha dalkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaba siyaasigan Jamaal Cali Xuseen oo maanta si aad u ballaadhan lagu soo dhaweeyey magaalada Berbera, waxaa ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa siyaasiyiin uu ka mid ahaa Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegweyne, salaadiin aad u tiro badan oo Hargeysa iyo Burcaba isaga yimid, iyo weliba shacbi aad u badan, iyadoo akhirkiina marti qaad qada sharafa loogu sameeyey hoteelka Xeebsoor ee magaalada Berbera.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan reer Berbera. Aad iyo aad baa mahadsantihin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa sida sharafta leh ee milgada leh ee aad ii soo dhaweyseen aniga iyo Cabdisalaamaan Mingiste oo ah saaxiibkay oo ah xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID. Aad baan dhammaantiidu waa salaamayaa, iyadoo ay tahay xilli kulul, hadal badan iyada odhan maayo, laakiin waxa weeyaan aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.